Edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doono. Muqdisho waa hooyo, hooyaduna maaragtaa carruur badan bay dhashaa. Waa kala dabci duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin, waa kala hadal duwan yihiin. Marka dee Muqdisho waa hooyadii, waa la yimaadaa ayadu mar walbaba. Hooyada dadku waa soo dhaweysaa.
Hooyada ilmaheeda ma edbisa miya ka xumaadoo kale?
Waa edbisaa. Marka dee waanay taqaanaa sida loo edbiyo, ilaa hooyo lama faraysay carruurteeda u kala edbin lahayd, kii xumaada iyo kii wanaagsan. Marka dee waxaan ogahay in
Soomaali Amxaara iga maaragtay dhow ama iiga wanaagsan. Marka bal dareenkaaga fanaannimo iyo sidaa u aragtay arrintaas nala wadaag.
Walaahi horta heestaasi lama dhihi karo hees oo fanaaniintu waa wada heesaan. Waa wax laga xishoodo, waa wax qof Soomaaliya mataqaana ama dhiig Soomaaliya uu ku jiro wuxuu ku hadlo ama mataqaana meel la soo istaaga ma ahan. Weliba fanaan Soomaaliyeed ah, waa wax laga xishoodo maaragtaa erayo maanta ay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro intuu meel la soo istaago uu ku heesi karo ma aha. Marka dee ma aha wax wanaagsan. Marka fakarkaan ka qabo ma aha hees jirta ma aha.
Fanaaniin waxaa jiray waxyaaba adiga kuu muuqanayay oo dad badan aysan u muuqanaynin, maxay ahaayeen?
Wallaahi dee waxaaba sida caadiga ah marka laga hadlo, ase fan markii laga hadlo iyo sharaftii fanka lagu yaqaanay maanta iyo sinji Soomaali ahaan sida lagu yaqaanay markii laga hadlo, hadda wax kale oo muuqan karo oo aanan yani wax laga yaqyaqsiyoodo waayo mooye, wax kale oo gaar oo hadda mataqaana wax xulun baa muuqda, wax wanaagsan ma muuqan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsana si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan iin soo daayo waa ninkii Dayax Dalnuurshaha. Muuqaalkanna bal aan isla daawano fanaanada Boonuure shalay markay magaalada Muqdisho ka carartay oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey, dareenkeeda suu ahaa iyo waxyaalahay ka hadashay. Kadib qaybta falanqeynta aan u imaano.
Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran seed u arkaysa showga lagaa joojiyey?
Ugu soo dhoweeyey, waxaad ka timid magaaladii Xamar. Bal ugu horreyn waxaad uga tala bixisaa shacabka ku soo dhoweeyey, saad u aragto soo dhoweynta laguu sameeyey Hargeysa iyo sababtii ka dambeysay in lagaa joojiyo showgii Muqdisho.
Horta laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku rahdaanay siday ay garab istaagga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay saa aad garab istaaga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas mar gaaraan doonaya inaan ka hadlo.
Show baa Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran seed u arkaysa showga lagaa joojiyey?
Labadaas muuqaal aad arkaysaan, midna waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, midna waa fanaanadii Haboonuure markay magaalada Muqdisho ka tagtay oy Hargeysa ka degtay, waxyaalaha ay ku hadashay iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo dareenkeeda aad arkaysaan. Dayax Dalnuurshe aan ku hormarno. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa ninka lagu eedeynayo gabadhan fanaanadda ah in showgeedii uu kansalay, asagoo la kaashaday dowladda ama dad sida loo yaqaano dadka tiimka ah ama ciyaal Xamar loo yaqaano oo jamaahiirta ah oo Muqdisho ka dhisan oo qabiil walba leh, oo meeshaas ciddii ay ku qaadaan washamsi ay ku qaadaan aysan waxba u suuragelayn. Dayax Dalnuurshe markaa su'aalo badan ayaa la weydiiyey, waxyaalo badan uu ka hadlay. Wuxuu ceeb ku tilmaamay ama wax laga xishooda ku tilmaamay fanaaniintii heestii sameeyey "Axmaarada ayaa soo iga dhow Muqdisho iyo Garowe iyo Soomaalida karbaashay" ayuu horta heestaas ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuuna ku tilmaamay wax laga xishoodo ummadda Soomaaliyeedna ama fanaan Soomaaliyeed hees uu qaado tii ugu xumay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey magaalada ka waran oo waxyaala badan. Magaalada wuxuu yidhi hooyo waaye, hooyana wuxuu yidhi ciyaalkeeda way edbisaakii edab darsado, asagoo markaas oo la jeedo fanaanadda ay ahayd. Fanaanadda wuxuu leeyahay waxay ahayd fanaanad usoo gaftay magaalada, kadibna waa la edbiyey. Horta showgan gabadhan laga baajiyey dadka badi waxay ku eedeynayaan Dayax Dalnuurshe. Meesha horta Dayax Dalnuurshe bes ama joogo, Dayax Dalnuurshe bes ahna Muqdisho wax kama. Ummaddii Soomaaliyeed dhan ayaa waxay ka hor imaaday gabadhan. Hadda social media markaad fiiriso, inta gabadha taageersan iyo inta ka hor imaadsan waxaa badan inta ka hor imaadsan baa badan. Dayax Dalnuurshe heesta asaga laguma soo caynin, ehelkiis laguma caynin, familkiis laguma caynin, asaga shakhsiyadiisa ama familka ama wax lagu caayo Ilahay unta male. Heestan ummadda Soomaaliyeed ay ka gelgelatay gabadhan showga darteed loo kansalay, waxaa loogu gafay. Horta ogaada, ummadda Soomaaliyeed dhan ama caasimadda ayaa loogu gafay. Sidoo kale maamulada Soomaaliya Garowa ku jira, meelo badanaa ku jira. Hadda marka dadka marka waxay aaminsan yihiin inuu yahay wax dhibaatada ku keenay dadkan inuu yahay Dayax Dalnuurshe.
Hor Dayax Dalnuur bes maaha meeshan. Ummaddii Soomaaliyeed dhan baa heestan waxay ku noqotay wax aan weligood la arkin oo weligood aan la maqlin bay ku noqotay. Ma ahane wax Dayax Dalnuurshe inta reer Hargeysa uu beegsaday, uu ka haleeyey ama gabadhan uu showgeeda uu ka hor istaagay ma ahan. Dad badan baa waxay leeyihiin dumar waaye, maxaa loola xifaaltamay, maxaa saan? Ma ahan Dayax Dalnuurshe maaha, laakiin heestan dowladdii Soomaaliya aad ogeyd dhan baa ka hor timaaday, booliiska ka hor imaaday, ninkii Macal Mahdi iyo tiim uu wato iyo tiim xulufo ah oo asna Dayax Dalnuurshe wato, ciyaal Xamarkii iyo Dayax Dalnuurshe la jiro iyo Soomaalida oo meel kale ah ayaa heestan kasansha. Maahane wax Dayax Dalnuurshe bes horta lagu haysto uu ka dhidhiyo. Ma dadku waxay aaminsan yihiin Dayax Dalnuurshe markii laga kansalay Hargeysa ayuu asna gabadhan Muqdisho ka kansalay. Maya, taas maahan. Meeshan wax ka weyn baa jiro gabadhan. Marka dadku waxay ummad Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan ama lagu haystaa, waxaa leeyahay xaaladtan ka xun hadda maanta way kala degan tahay. Mar ay ahayd Muqdisho oo mar ay ahayd dowladda federaal ummadda Soomaaliyeed ee isku dhacsanaa Xabashida ayaa waxay la safteen Xabashiday la safteen, kadibna saas ayaa gabadhan dhibaatada loogu geys. Ma ahane waxaa lagu leeyahay dhiilkeeda wax sheekada sheeka dhow maaha. Waqti la rabay ummad Soomaali in loo heeliyo, baddoodii la qaatay oo Abiy Axmed loo saxiixay, oo la rabay in laisgarab istaago oo dalka laga dhiidiyo oo dadka ay wada kacaan, ayaa waxaa laleeyahay fanaaniintii kale ayaa waxay la safteen Etoobiyaan. Ma ahane waxaan fan iyo sheekada way ka weyn tahay. Gabadha waxa lagu haysto waa qadiyad. Waan ognahay fanaaniin badan oo reer Hargeysa ayaa intay Muqdisho imaadan ka tumo oo ka baashaalo, laakiin gabadhan waxa lagu haysto ma ahan show bay soo doonatay iyo lacag bay soo rabtay, ma ahan. Waxa lagu haysto waxaa waaye xilliga xaaladda ay adkeyd ay la safatay Itoobiyaanka. Ummad Soomaaliyeed dhan ruux kastood aragto taasaa u qoran oo ummad Soomaaliya laga wada hadlayaa. Maanta waxaa leeyahy markii aan Etoobiyaanka badda loo saxeeyay qaadan rabtay, haddayna garab istaag weysay oo Etoobiyaan la safatay, maxay naga soo doonaysaa? Ay dadka badi saas ay qoreen. Dadka qaar waxay leeyihiin waana kucaynayaa, lacagna waa kaa aruursana. Taas wax soconaysa ma horta gabadhan saasa loo ogaado. Dayax Dalnuurshe marka asna waxba ma reeban oo dadka heesaha qaaday oo karbaashay ama commentii qoray ayuu ku jiray, laakiin asaga wuxuu leeyahay hees la qaado heestii ugu xumeyd waxay ahayd heestii gabadhaas iyo fanaaniinta kamidka ah ay ku luuqeeyeen oo ummad Soomaali kusoo karbaasheen ayay ahayd. Gabadhan horta saan ognahay wax iyada jaabkeeda ah maysan soo qaadin, laakiin waa fanaan oo meel bay ka diiwaan gashan tahay, dad bay u haystaa, dadka ayaa heesta usoo dhiibay. Maamulkii markaas meesha ka jiray oo ayada ay u heesaysay ayaa heestan u dhiibay ay soo qaaday. Laakiin si kasta hata waxaa laga rabay ayada laba xaalo markii la fiiriyo way ku yara fududahay. Maxaa yeelay waxaa la rabay heesku waa la qaadaa, khalad uu dhacaa, har habeenaa la iskarbaashaa, inay soo fadhiisato oo dadka Soomaali waxay uga baahnaayeen raaligelin waafi ah ay bixiso, ay dhahdo: "Walaalayaal, khalad uu dhacay, dad ba inta la dilaa laga samraa, wax kastaa dhaco, heestan way iga dhacday, haligu qaata," inay dhahaa la rabay oo fuul usoo fadhiisato oo ummad Soomaali ay la hadasho. Tiina waa laga waayay. Hees yaro qarsoodi ah oo Xamar Xamar ay ku jirto ayay soo qaaday. Tiina waa laisaga daba yimid. Waxaa la yidhi waxaas wax kaa soconayo ama Ilaahay uuntay ama cid kaa yeelis male. Bilaal Bulshaawi iyo rag badan baa garab istaagay ee rabay inay kusoo canbaxaan, iyo Jawaahir Baarqabi, dad badan baa garab istaagay. Ayagiina kubadda ayagana kobta lala dulmaray. Ayagaa markii dambe naftooda qiilqiil ku baxsaday oo yidhi: "Annaka haddaan saana waa khaldanay." Bilaal Bulshaawi oo raaligelin bixiyey ay in soo dayn doonaa, asna waa daawan doontaan. Marka Dayax Dalnuurshe gabadha marka inta heesta uga gudbo, bal muuqaalkaas gabadhaas shalay aan soo qaasna Hargeysa markii ka degtay sida loogu soo dhaweeyey iyo farxaddii aan idin soo qaaday waad arkaysaan. Waxyaalo badan baa la weydiiyey. Waxay dhahdeen Somaliland waa u hiiliyey, say iigu hiiliyeen oo maanta ii garab istaageen ayaana ugu hiilinay. Ay ka waday marar badan ayaa usoo rafaaday, haddana maanta siday ii soo dhaweeyeen ayaan anna ugu hiilin doonaa. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey, ka warran baa layidhi showgaadii, waxa Muqdisho ka kansalay ama wax kugu dhacay ama culeyska kugu yimid, maxay ahayd xaalad noo warram. Maye, maye, waxay dhahay hadda kama warrami karo, hadda waxba kama hadli karay dhahda. Ilaa waxay noqotay fanaanadii saacadihii ugu dambeysay ama berihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed ay aad aad u hadalayeen oo dadkana in badan ay ka hor imaadeen, ay yidhaahdeen gabadhaas bataatan bayaysan show ku qabsanin magaalada Muqdisho. Gabadhaas marka waxyaalo badan ayay ka hadli doontaa kolley, laakiin hadda bataata masaadka arkaysaan inay ka hadasho way diiday. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in magaalada Hargeysa show adag loogu qaban doono oo taasoo loo kala kicin doono, oo sidii horaanba reer Somaliland lagu yaqaanay fanaankii Muqdisho lagu soo xumeeya Maxamed lagu soo xumeeyay ay u kala kicin jireen. Taasna waa arkaynaa wixii ayaga iyo labadu kala qabso. Laakiin aniga waxaa muhiim ah mar kaste midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekada fanaan iyo wax laisdigaali way ka weyn tahay. Soomaalida ayada ayaa gudaheeda isdagaalsan oo ayadaa laba labo iyo reer hebel iyo Hargeyso iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Baydhabo isku haysato iyo maxaa lahay Kismaayo Mudug, laakiin waxaas dhan maahan. Meeshan filin ka weyn baa daadsan oo ummadda Soomaaliyeed, sorry, inteeda waxgaradka ah bes ay fahmayso, taasoo ah in waddankan Etoobiyaan uu u tashanayo siduu baddiisa uu ku qaadan la uu rabo, Soomaalidina uu wan iyo warcaani iyo dhurwaa isaga dhigay. Kadib waxaad arkaysaa had Soomaalida iyada dhan baa saa isugu jeedo oo is haysato. Itoobiyana waxay rabtaa baddaanadii inay qaadato. Markay Soomaalida isku madho ama colaad ee adag ay kala dhex dhigto, ayay rabtaa badda inay qaadato. Laakiin Soomaaliyay, yaa kuu maqan adiga dalkaada wakaas Afrikaan baa usoo tashanayo. Soomaalidin har iyo habeen waxay isku ceyrsanaysaa social media. War si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihin.